Wararkeena ugu waaweyn ee habeenkan caawa waxaa ka mid ah shirkad loogu magacaabo Partnership for Ethiopia oo ku guulaysatay qandaraaska saami wadaagga shirkadda Ethio Telecom. Ra-iisul wasaaraha dalka oo la kulmay qaar ka mida shacabka deegaanada Tigray iyo Axmara, iyo guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqay goobaha ayna 14-ka bisha sane ka qabsoomi doonin doorashada lixaad ee dalka, kuwaasoo ay ku jiraan goobo badan oo deegaanka Soomaalida ka tirsan. Iyo afhayeenka golaha federeeshinka ee dalka, Mudane Aadan Faarax, oo kulan la yeeshay guddiga qabanqaabada deegaanka cusub ee loo yaqaano deegaanka koonfurta iyo galbeedka Itoobiya, kaasoo dhowaan la filayo in afti loo qaado. Dhanka deegaankana waxaa ka mid ah nooca biyogelinta Goday oo la filayo in maalinta berri ee xadhigga laga jaro, iyo weliba sidoo kale guddiga haga dhirbeerista deegaanka oo qiimeeyey xaaladda dhirbeerista iyo weliba dhibaatooyinka hortaagan in mashruucaasi uu dhabagalo. Halkani waa Xasan Cige Cusmaan Official. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho akhbaaraadka ugu waaweyn ee dalka.